Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: "Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, Nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: "Almannaan", waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda: "Waxaasaan kuu sameeyey anigu, waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey." Mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa: "Anaa qof ka dhigay kan maad arki," buu yidhi, "dadka anaa qof ka dhigay," buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam, hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka ugu horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa, Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow macmiil, maanta gurigan aan kugu haynaa ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, guri caynkana marmar buu soo baxaa. Maasha Allah, gurigan macmiil qof baa lacagta u baahan. Madbakhu waa kan. Gurigan wuxuu ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Cabirkiisu wuu weyn yahay, maasha Allah. Maansoor ayuu ka xigaa qeybta galbeed, insha Allahu tacala. Jaamacadaha Admise ugu shisheeya ayuu ku dhow yahay ama jaar leeyahay. Macmil, gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Cabirkiisaa weyn gurigan. Kani waa fadhigii. Cabirka gurigani waxaa weeye 10 mitir iyo 26 mitir. Aad buu u cabir weeye, maasha Allah. Macmil, gurigan ka faa'iidayso. Laba hurdo oo baadka gudaha ku leh ayuu leeyahay. Midi waa tan, maasha Allah, tii kalena waa tan oo saddex albaab leh. Macmil, gurigan ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala, maasha Allah.